Horn Cable TV.
UNICEF ayaa Jimcihii ku baaqday in la qaado tallaabo degdeg ah oo wax looga qabanayo baahiyaha biyaha ee Soomaaliya si wax looga qabto abaaraha xooggan ee ka jira gudaha Soomaaliya oo biyo yaraan sababay. Ilaa iyo 2.6 milyan oo qof ayaa wajahaya biyo la'aan sababo la xiriira xaaladda abaareed oo daran oo ka jira Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay UNICEF. Biyo la'aanta iyo xaaladaha abaareed ayaa sabab u ahaa kororka qiimaha biyaha, taasoo keenta barakac, cudurrada shubanka iyo nafaqo xumida ee qaybo badan oo Soomaaliya ah, ayaa lagu yiri bayaanka. Gobollada sida ba'an uu u saameeyay abaaraha xilligan ee Soomaaliya ka jira ayaa waxaa ka mid ah Gedo, Baay, Bakool, Jubbada Hoose, Galgaduud, Mudug iyo qaybo ka mid ah gobollada Bari, Nugaal, Sool, Sanaag, Togdheer iyo Hiiraan. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in ka badan 2 milyan oo qof oo ku nool 66 degmo ay u baahan yihiin adeegyo biyo badbaadin ah oo degdeg ah. Haddii aan si degdeg ah kor loogu qaadin adeegyada fayadhowrka iyo nadaafadda, in ka badan 3 milyan oo qof ayaa baahi weyn u baahan doona dhammaadka Maarso 2022-ka, mana heli doonaan ugu yaraan biyaha looga baahan yahay maalin kasta 45 litir qoyskiiba, sida ay sheegtay UNICEF.